Asxaabteeda igu rabasaytiin xaaladina karaba, kusoo dhawaada YouTube channelkayga iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa, guys, waxaa soo samaysanaa Eid shopping, ma garateen? Aniga iyo kulligan waa israacanaa, so Eid shopping baa soo samaysanaa. Ani sida caadiga horta dhar baa dalbaday, laakiin dharkaas ma umalaynay inay iida imaanayaan. Waxay imaanayaan iida kadib 2 asbuuc. Shein baa ka dalbaday. Waa markii igu horeysa noloshayda Shein wax ka dalbado online. Online kasaas wax ma uga dalbaday, ma jecli. So I wish inaa sizekayga doortay saxda ah. Laakiin guys, tan kalena waxaa rabaa inaa hadda ilmaha yarka walaalahaygi anaga waa iswada raacinaa. So waxaa ku hormarinaa dukaamada Soomaalida, waxbaa kasii fiirfiirinayna. Haddaa wax ka hela waa soo qaadanaya, haddii kalena ku yarka markaa usoo gada kabacdi waxaa aadaynaa AVMga mallka aadaynaa, and then waxyaabo badan badan aa muhiim u ah baa jira, waan soo gadanayaa, ma garateen? Dharka aan dalbadayna ma umalaynaya de iida inay imaanayaan. Waa iska garanaysaa, 2 asbuuc kadib ay imaanayaan. Shein waxeed waxaa la horey uma imaadaan, so iida kadib ay imaanayaan. Markay imaadaan waa idin tusin doonaa insha Allah. Maanta waxaa soo gadana waa idin tusin doonaa. Guys, tan kale videoga maybe wuu dheeraan karaa because xaggan waxaa ku haystaa maalin dhaweytay Instagramkayga waxaa soo dhigay like waxyaabo waxaa nala wadaagtaa like ama secret ah oo funny funny ah, ama waxaa nala wadaagtaa like wax funny ah, wax yani qosol, qiso kugu dhacda oo qosol eh. So dadka waxbay dadka aniga waxa weydiiyey iyo waxay iisoo qorayaan saasay kala yihiin. Yani mid xaggaas ujeeda, mid xaggaas, yani wax islama ahan. Su-aale isoo weydiinaysaa ma guys, anigoon idin jeclahay baan sekiyamiyo, ma garatan? Idinku soo celin karo, ma idinku soo celin karo. So waxaan sameynayaa, su-aalihiinan waan idinka jawaabaya, waxyaabaha comediga aad soo qorteen waan idin akrinaya, ma garateen? So marka hore horta waa baxaya shoppingka. Markaa kasoo dhamaada kadib aa guriga kusoo laabtan, waan idin fadhiisanaya, biyo qabo waan idin cabaya, kabacdina waan idinla wadaagaya, ma garatee? Markaa dadka wax soo gadgadanay waxaas dhan aan idin tustusiyey kabacdi. Tan kale guys, please, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow meesha. Walaal macaa waa naga soo daada, ma garata? Mar hore baan rabay inaan nagu soo biirtid. Haddaa awal nala joogteen waxaa kuleeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay, sharaf. So guys, hadda waa baxaynaa. Maxaa dhaa, maanta ma degdegsani, orod iguma jira, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa raba hadli karaa because dadka intiisa isdiyaarin oo salaada la tukanaya waxaas dhan. Aniga waxay dhar hal maraa soo dhaqaystay, waan soo labistay, kadibna meeshan baan isku soo xiray, ma garatay? So kaas hadee guys, xaggan waxaa ku dhex waxyaabaha ku haysto dhan waa tusi doona. Xaggan maxaa dhahaa ay igula soo wadwadaagtay waan idin akrinaya. Tan kale guys, wallahi I can't wait, ma garata? Adduunka aniga waxaan ugu jeclahay shopping iyo inaa wax lasoo wax waxeeya. Dee maanta walaal indha indhisi waxaas ma jiro. Maanta walaal dhaca loo qiyayaa, ma garata? Maanta waxa soo qaadan karaan soo qaadanaya, wixii kala mid waa kaasa. Isla socod wanaagsan. Waxaan marsaday make up yara oo khafiif ah. Hadda leyrka waan iska damiyay, awal leyr ayaa ii shidnaa, ma garan. Guriga markaa kasoo baxnay waxaa ku hormarnay horta adeeg, ma gartan? Guriga loo soo adeegayay. So hadda supermarket xaggaasaa ka imaanay, waa soo adeegnay. Haddana waxaa joognaa Walmart. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaasa kasoo gadanaa, and then toos ba guriga aadana. Ani xataa inaa guriga ku laabtaa u baahanahay because chargerkaygii waan kasoo tegay. Waxaan doonayaa chargerkayga inaan soo qaato. Marka kabacdina waxaa ku dhaha kulligan waa soo wada raacayna, and then waxaan aadaynaa meeshii aan wax kasoo gadgadi lahayn. Guys, xaggan cod ayaan idiin saariyaasan idiin fahansiiye wax walba. Adeegii baan gurigii geynay. Guriga adeegii markaan geynay kabacdin ilmihi yarkaa ayaan soo qaadnay, kadibna waan soo dhaqaajinay, ma garatay? Waxaan toos u aadnay meelaha dukaamada Soomaalida mallasha ku yaalaan, saa uga soo gadno waxay ayaga rabaan. Kadibna jidka waxaanu ka aragnay dee qoomkan saa jidka u safan, way mudaharaadayeen, ma garateen?
Warqadahooda waxa ku qoran dee.
You see the Trump one?
Warqadahooda dee waxa ku qoran.
It says impeach convict in prison.
He's a taco man. Shukri, xaggaas dee waxa ku qoran he's a taco man. Oh my God. Xagga maxaa ku qoran? Shukri, saa kale wejigaaga. Xagga waxa ku qoran pro democracy.
Fight like Ukraine.
Anti Trump, anti-mask.
Anti-mask, Pro democracy.
Oh my God.
They hate
Mall.
Mallka rabnay inaa aadna, laakiin waqtigu wuu dhacay, so beri baa aadaya. Ani waxyaabahayga hadda waxaa aadaynaa midka Soomaalida, and then waxyaabaha ka helhelnay waxaas kasoo qaadqaadanaynaa. Kabacdina maxaa la dhahaa, adiga meel marmarana, and then guriga ku laabanaynaa. Berri hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, mallka soo aadaya. I wish waxaa rabo dhan inaa helhelo, because meeshaan wallahi ani ma u bogeyn waxeeda, mallasheeda iyo waxaas ma u bogeyn, wax fiican ma hayaan, ma garateen? So insha Allah beri inaa waxaa helo aan rabo inaa list intaa kusoo qorto meelaha lagu gado. Badanaa meeshan dadka online miya wax ka dalbadaan, ma fahmin wallahi, laakiin I don't know, beri baa soo aadaya insha Allah. So hadda guys, haddaa dhahda ilmaha wax usoo gadayaa, waa waalanaysaa maana waa wareeraysaa. Wax dhan maana soo gadan ilaa hadda. Mallkaana imaanay, International Mall. Qoraxda fiiriya, like waxay u eg tahay dayax camal. Way sii socotaa, laakiin cirkana wuxuu leeyahay, cirka daruuruu leeyahay. So guys, wallahi waan wareernay, waan wareernay. Kan miyaa rabtaa? Maya, I don't like it. Ka miyaa rabtaa? Ilmaha dhan isku mid. What? So meeshaan baa imaanay, waxaan ku ducaysanay inaan wax ka helno. Maxay cidlo u tahay? Laakiin meeshaan mallkii horaa ka jaamsanaabe, mall kalaa tagnay, wax fiican maan kasoo alla. Gabadha waxa maxay ku jeceshaa? Walaashii waxaan obsessed bay ku tahay, way jeceshaa. Fiiriya, waxaan may aragto waa love bay ku tahay wallahi. Mall kalaa tagnay and then Global Mall, wax dhan maana kasoo helin. Ilmaha wax dhan maysa kasoo helin, so waa iskaga soo tagnay. And then meeshaan baa imaanay. I wish inaan wax ka heli doono. Asalaamu calaykum. Indhahayga muujidan sidaa u daalay. Mallka saddexaad baa maranaa, three. I wish kan inaa qofkii lacagta lahaa oo lacagtaas qaadan lahaa oo dharkaas annagana kasoo qaadan lahayn, I wish inuu mallkan ku dhex jiro, insha Allah. Ilmaha xagga waxaa uga gadaynaa because ilmaha yarka way gaajoodeen, way oomeen. Thank you, Faiz Shukri. Oh, mallkiiba habeen bay noqotay. Maanta dhisaa u soconay, u wareegaynay, tuulada yarteeda u tirinaynay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa lasoo helay wixii la rabay, ma garateen? Maana soo wada helin, anigu wax dhan ma soo gadanin, laakiin ayaga waxay rabeen waa usoo gadnay, alxamdulilah. And then beri saas iskaga damareysanaa haddana, ma garata? Aniga ilmaha anaa kasi daran. Ii sheeg, meeshan totally wax aniga qanciyo ma ku arkinba, laakiin caadi, ma garateen? Khasab maaha ani hadda wax waa daldalbaday, laakiin khasab maaha inaa wax walba soo gagato, laakiin waxa arko i qanciya waan iska soo qaadan doonaa insha Allah. Haddana waa habeen dee, walaal macaan, maqribkii inta la adimay oo la tukaday.
Okay, I know you're making that face on TikTok.
Oh my gosh, wallahi daalkii haya anoo maqana soo sameeyay.
You're
Indhihii bay xanuun, bismillah. Qabowga dami, Shukri, waa ooye. Maanta waa maalintii labaad ee vlogga, guys. Hadda waa bixinaa, haddana waxaa rabnaa inaa waxyaabo kale. Aniga wax dhan horta ma soo gadan, wax Ilaahay abuurtay oo aa soo gatay malahan. Hadda waxaa rabaa inaa hadda maanta bixinaa because shalay waa soo daalnay, daalnay, daalnay. Weligaa ma lagu dhahay ilmaha yaryarka walaalahaga banaanka u wad? Because ilmaha dhaqso wax ma doortaan, ma garato? Adi inaa wax u doortid ma fiican. Waxaa fiican ilmaha inay xoriyadooda qaataan, waqtigooda qaataan, and then waxay rabaan ayaga ay soo doortaan, magaalada lagu dhex fasaxaa. So adi maanta dhan waa daba joogaysaa, soo ma waa daalaysaa. So waa soo daalnay. Anaga waxaa dhahnay inteena kale waaweynka ah beri waa iska soo waxaysanaa. So guriga ku laabanay and then waa iska nasanay. Maanta soo baxnay. Maanta waxaa soo qaadanayna jawi aad iyo aad u qurux badan insha Allah, oo daalkiisana wata, because anaga xataa waxbaa soo rabnaa inaan soo waxwaxaysano. Haddaa wax fiican soo helno inaan soo gadano, haddii kalena maxaa la dhahaa, markaan kasoo dhamaana kabacdi waxaa rabnaa inaan aadno Turkish Cafe, because waxaan u xiisay macmacaankii. Anigu cuntadooda maanan jeclayn, cuntadooda ma fiicna, saas dhan uma fiicna, wax yacni abaartimo oo la wadwado ma ahan, laakiin macmacaankooda lagama hadli karo wallahi. Baklavaagii waxaasna ma jeclo because waa too much macaan weeye. Kafeegoodana ma jeclo because waa too much qaraar, laakiin marka sonkor lagu daro haa, waa caadi. So macmacaanadooda kale waan jeclahay. So kuwaas hadday yaalaan waan soo cunaynaa, cunto fiican haddii tale waan kasoo cunaynaa, and then waan soo enjoy garaynanaa, waqtigeena soo qaadanaynaa isla socod.
Marwa weeye Kowsar macquula, waa muraayad iftiin muhanaysa, maskaxdana Allah ku manaystay nin helaay.
Shukran guys, wallahi qosolkii waa iga dhamaaday. Fiiri, kulligood way dhadhabacan yihiin kulaha kaamarada.
Waxaa imaanay makhaayadii, so waxaa ku hormarinaa horta kafeega, ma garata? Because guys, cunto inaa cuno oo energy full iska dhignaa rabnaa. Markaas kadib aa suuqa galna saana usoo daalin. Haddaa cunto iska buuxisid, ma aragta, oo magaalada aa gashid, ma daalaysid. So cunto iska soo buuxina, waxbaa soo waa soo dhergina, and then waxaan gelaynaa magaalada. Meel kasta, meel kastaan ka galaynaa, wax kastaan u baahnay waan soo qaadanaa hadday noo suurta gasho. So hadda waxaa ku dhahay I can wait intaa Istanbul cafe ka galay kaca marka. Kafeega wakaasa gadaasheena ku yaalaa. Qorax kulul baa jirta. Naa soo dheereeya, nagaan si isku jijiidayaan.
Haddana waxaan dhahaysaa, haddana waxaan dhahaysaa garaaw, haddana waxaan dhahaysaa soo dheereeya. Same thing. No, it's not.
Yes, because waa idin jeclahay. Guys, ma ujeedaan dukaanka xaggaa ka muuqda? Hadda ka hor, maxaa la dhahaa, intaa maalin oo wax umalayna hiring event uu ka jiray, intaa tagay shaqo kasoo buuxsaday, and then interview bay igu yaraan, and then waa ku booda, because maanta dhan shaqa la ilaa istaagnaanaya, dukaan la gadayo, la iska daba meereysanayo. Waxaa dhahay fix meel ma ka bixi kara. Waxaa eegaynaa hadda menuga baa naloo keenay, so waa eegaynaa waxaan ka
What is that?
Wax ma ka hesheen idinka?
My phone is broken.
Guys, maxaa naloo keenay? Inaa xisaabina weeyaan marka. Guys, cuntadooda waa try garaynaynaa. Qof walba waa weydiinayaa 1 to 10 intay tahay, laakiin anigu maadaama aan soo cuncuni jirayna, I know cuntada farqiga u dhexeeya iyo cuntadaas kale. So let's try. Bismillah. Chickenka ka bilaabay. Bismillah. It's good. Guys, aniga cunto haddii basbaas lahayn ma cuni karo. So cheese sauce baa dalbaday, waa kana, waa ku cunayaa, laakiin carabkayga wuu i xanuunayaa. Sababta mataqaanaa? Waxaan soo gatay xalay cambe, cambe ay qabtay. Cambihii markaan soo gatay waxaan ku cunay basbaas iyo cusbo, so carabkii wuu i xanuunaya. Hadda wax ma ii dhadhamaya, laakiin waan iska cunayaa. Anigu basbaas haddiisa lahayn wax ma kaa cunaayay. Yaa basbaas weeye. Waxaa ku wada darsanaysa marka hore. Fiiri, bilaa kuleyl saaid ahaayeen. Sugar ka waran, see way? How's it?
I like the basbaas.
You like it?
Basbaas is better with the bariis.
Oh.
But the food is mid.
Because bariiskooda wuu cad yahay, bariiska waxba kuma daraan, waa bariis biyo bas lagu kariyey. Guys, bariiskooda daya.
Aniga saas ku jeclay bariiska without anything.
Oh.
Maanta dhexbaad duubay, waxna ma socdaan, ka warama.
Every day saas kugu dhacda.
Maalin kasta saas ay ugu dhacdo. Oh my. Cashirka ma bartaan, guys. Wallaahi waxaan ku dhahee bariiskooda horta wuu cad yahay, biyo cad bay ku karsadaan, dhadhan ma laha.
Are you recording now?
Waa biyo cad, yes. Way iga hubinaysaa because maanta dhan waa hadlayay anda videoga muusa soconin, so haddaa bilaabay, marka way iga check garaynaysaa. Bariiskooda waa saas, waa biyo biyo dabka saarta and then bariis ba ku darsaa and that's it. Waxa lagu talagalay chickenka inaa lagu dhex cuno. Wallahi aad buu macaan yahay cuntadooda, waan ka helay. Waa kaan iska arag kashke baa dhe. Hadda waxaa dhahay dukaanka haddaan ka shaqayn lahaa way ii dhacan lahay. Duhurkii marka break timeka xilliga la iisoo fasaxo baa waxa usoo raadsan lahaa cunto. Shukri, ka sheekay haddaa dukaanka interviewga aadi lahaa, shaqada aa heli lahaa, and then aad maalin kasta marka break timeka la iisoo fasaxaga cunto usoo doonan lahaa.
Broccoli.
Lacagteyda dhan way iyaga qaadan lahaayeen, soo ma?
Yes, every single day broccoli.
Lacagta markii laga soo tago cunto macaan baa cuni lahaa. Gasha.
I guess it's mid. I guess. Yeah, I think.
Macaanka noo dhiman.
Macmacaan.
Yes.
Translate, translate.
Kaadankayga afturka waxay ka taqaanaa tarbiyasiis eedeysiis kulaha dhinta u yeeraya. Waxaa ku dhahay tarbiyasiis waa marka meeshana laga saari lahaa. Hay ceebeyn, hay ceebeyn, lagugu dhufeeye. Please, hay ceebeyn.
Thanks. Oh. Who did that? Not me.
Waa cambe seeka ah oo wax dhan la socon.
One napkin.
Ne?
Napkin, yeah. Tissue, tissue and napkin. Tissue waxaa musqusha. Yeah.
Alla, baraf may kusoo daraan? Cabitaankooda waa macaan, laakiin baraf badan.
أنا jecli like this to go, like the rest.
You want ones?
Yeah, in this three in one. Yeah. Okay.
Muxuu nagu keenayaa?
Alxamdulilah.
Gabadha intee ka baxay?
Guys, alxamdulilah, waxayna dhan hadda waan dhamaysanay. Waxa ah
Kuwan yaa iga ceshta. Dukaankii maalintii xaggan ku yaala luuqan baa wax kasoo fiifiir, waa iska fiifiirinana. Haddaa wax la qanciyo kalena waa kasoo qaadanaa, haddii kalena waan iskaga soo tegaynaa. Ma waxa cuntada waa dhamaysnay, alxamdulilah. Hadda waxaa la joogaa xilligii macmacaanka. So macmacaan baa dalbaday, ani kan baa dalbaday. Oh my God, see baa idin tusiyaa dee. Wait, kan baa dalbaday. Waa try garaynayaa. How is it?
And the friend doesn't even know. So the people are
Ma rabtaa inaad try garaysaan, gabdho?
Yeah. Afar qaado la siiyo.
Ani ma rabo.
Marada gacanta leh. Caadi weeye, caadi weeye, try garee. Ayaga kunaafi waxaasay dalbadeen, ani kan baa dalbaday. So Shukri, caadi ma caanaha u wada qaadatid? Caanuhu leeyahay. Sutlej weeye kan walada. You like it?
Custard.
What?
Ha ha ha, custard waaye.
Yes.
Waa macaan.
Cinnamon aa lagu waxeeyay.
Yeah, cinnamon korka kaga daadiyaan.
And what is this?
Waxa malin waa cream. I think so.
You wanna taste?
Waa cream. Try it. Qaado isaga dhan. Qof walba wuu try garaynayaa because qof walba wuxuu rabaa inuu ogaado. Ayaga baklava, baklava miyaa dalbateen?
Kunafa.
Kunaafay dalbadeen. Kunaafa xataa waa macaan, laakiin kana kasi. You like it? Mila cunaya? Ani la cuno.
And the funny thing is, Mariama, You can only get it from Paris.
Try it. Qaadada kula dhami.
Good. You can only get it from Paris Exchange.
Kaale ila cun.
So that's it.
Soo xagga soo fadhiiso, kaale. Naga qaadaa.
There's a chair.
Lagugu dhufay. Lagugu fariisay.
Guys, wallahi waxa kule afkaas xaggaas baa marayay. Cuntada saa uga dhergay, alxamdulilah. Wax isdhahay wax kale ma ku dari karto. Macmacaanka markaa saa u dhadhamisid wuu kugu soconaya maanta dhan, inaad sii wadid le ku qabanaysaa. Zira ka dhigna, walaashii baa i caawisay. So aniga qofka markaa raba inaa wax ka qaato, waxa ku dhaha ma ku caawiya, and then wixii aniga wixii marka lala share garay waxaa dhaha waa la ii caawiye. So walaashii yiristaa baa i caawisay, and then alxamdulilah hadda labada naagood kanaafahoodii hadda miyaa la sameynayaa ma ogi, xoogaa fiican baa sugaynaa. Guys, labada naagood markaa iri reactionkeeda si isku bedelay, si u booday, wallahi sidii u booday reactionkeeda hadda arki leedo qosolka dhiga dhamaan lahaa. Waa naag waalan. Naag baa lagu dhahaa oo nafar baa lagu dhahaa, maalin walba wax cusub baa kuugu yeerayaa, you have to accept it. Kuwaas waxay dalbadeen kunaafahaas.
Xaggan kaan xagga fadhiista.
Kaasay dalbadeen oo isla xisaabinayaan kunaafahooda si isku jideeda. Waa nii dhimina hoo. Take. Bismillah. Wuu macaan yahay wallaahi. Wuxuu u dhadhan egyahay midka Safa lagu gado. Waa kasoo dhammaanay, alxamdulilah. Hadda waxaan aadaynaa inaan wax soo gadgadno, ma garateen? So guys, cuntada waxaa sameynaynaa like 1 or 10 intay u qalanto. So aniga chickenkii iyo briiskii aa soo cunay waxaa siinayaa 10 10 because waa ka helay, aad buu u macaanaa, sauceka, wax walba, everything. Shukri, 1 over 10.
6.
Waa oo cuntadii mise cuntada?
Yeah.
Why? Maxaad ka helin?
Everything.
Wallahi de.
I'm just kidding.
Shukri, you joking?
But it's, to be
Because way dhamaysata cuntadii. Haye, to be honest.
But to be honest, wallahi, food trucks oo meelaha yaalaan is way better.
Okay.
Not that good.
Okay, bailka inaa xirto. Okay, Maryama, 1 over 10.
8.
8. Ma ii sheeg, ha?
Yes, I like the bariiska truck.
Bariiska waa ka heshay, chickenkana?
Chicken xataa.
Okay, so 8 baa siisay. Okay, waa baa Caisho.
10 out of 10. I like it.
Okay, macmacaanka maxaa ka dhahaysaa, kunaafihii?
10 out of 10. Wax kasta 10 out of 10.
Okay, Caisho waxa dhan way ka heshay, adigana Shukri?
7.5.
Macmacaankii?
7.5.
Ma kunaafaha?
The kunafa is 7.5 and the other one was 8.
Maryama, adina kii anaga isla cunaynay?
Oh, kaas 10 10.
Yes, because zaaid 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 buu u macaanaa. Aniga xataa waan ka helay, wixiisa dhan way fadhiyeen wallahi. Kunaafahana waan dhadhamiyey, like asaga xataa 10 over 10 baa siin lahaa because zaaid buu u macaanaa. Yacni macaan balaayo ah oo dhadhankiisa macaan yahay ma aha.
It was so crunchy.
Laakiin
There was nothing so soft on it. I like the
No, Shukri.
No, Shukri, adiga waa Carabta kuwooda dhadhamisa, that's why maxaa la dhahaa u dhahaysaa saas. Way kala duwan yihiin wax yara. Kuwa Carabta xataa wax kale ku daraan ba u malanaya, I don't know.
They make it
Anyway guys, waxaa imaanay Target. Meeshan waxaan doonaynaa inaan wax ka gadgadano. Meeshaan buu ka bilaabanaya waxyaabahan doonayna inaan wax waxaysano. Ugu dambeyn, alxamdulilah, guriga baa imaaday guys. Horta bayriya markaa guriga saa u imaaday waxaa sameeyey cilaankaas baa samaystay. Face 1 out of 10. 10. Walaalahay dhan way ka heleen, waxay dhaheen anaga meel kale ma aadayno, adiga cilaanka noo marinaysid. Cilaan yaraa iska soo gadan, andan waa isku tijaabinayay. Andan qof walba wuxuu dhahaa, "Kawsar, wallahi waa taqaanaa waxayse yar iyo falfalaad weeyaan." I don't know, but oh guys, wixii aan soo gadgadan karno dhan waan soo gadgadanay, ma garata. So hadda waxaa idin tusayaa waxaa aniga soo gatay. Guys, dhar badan ma soo gadan, dhar maba soo gadan totally, because dharkii aan soo maxaa la dhahaa, dharka aniga rabay already waan dalbaday. Waxa hadda aan meelaha kasoo fiiriyeen hal cabaaya baan kasoo helay, cabaayadiina way iga weynaatay, ma garatay. So number ila eg muuse oolin, numberkayga muuse oolin, so waan iskaga soo tegay. Waxyaabo kale oo muhiim ii ahaa waan iska soo gadgatay, ayagana waa idin tusayaa. Walaashay waxay soo gadatayna waan idin tusinayaa. Hadda waan idin tusinayaa. Horta kan waa Vaseline cream oo waxa weeyaan like gacmaha ah, skin health moisturization weeye. Adigoo cream oo ani waxaa usoo gatinaa gacmaha maarsado. Kanna waa sun cream, laba xabaan soo gatay. Mid waaba idin tusiyeyba hadda qolku yaala, midna waa kanaaba hadda waxaan kasoo dhex saaray bahalkeyga, midna waa kanaa. So labadooda waan tijaabinayaa, midkii anfaca waxaan doonayaa inaan sas ku marsado. Kanna waxa weeyaan, kana waa qalin, waxaan usoo gatay inaan indhaha hoostoodii waxaa marsado. Ma jecla anigu inaan madow, yacni wax black iyo indho kuli waxaas ma jecla, laakiin I wanna try, waan tijaabinayaa. Eyeliner waan soo gatay. Anigu markaan inaan make up marsado ama wejigayga inaan wax mariyo aan bilaabayba waxay ahayd 2021-dii, markaas baan bilbilaabayba. Waagi wixii ka horreeyay maana jeclaan wejigayga inaan saa wax u tabsiyo. So waxaana ka bilaaba eyeliner. Eyeliner waxaa la marsan jiray si qurux badan, everybody way weydiin jiray, waxa liigu dhihi jiray, "Yaa ku mariyey? Seebaa u marsatay?" So I wish inaa ilaawin oo sidii aa u marsado. And then kan baan soo gatay. Kan waa body oil weeyaan, jirka markaad shower kasoo qadatay kabacdi. Aniga jirkayga aad iyo aad buu u qalalaa, so inaan marsado ayaan doonayaa, ma garatay. Waxaan haystaayoo kale kan, oh, highlight weeya kan, saas oo soo gatay. And then shukumaankana waxaa usoo gatay wejiga, markaan wejiga dhaqdo inaan ku qalalsado. So and then adigaasa soo gatay, that's it. Hadda waxaan idin tusiyaa walaashay waxay soo gatay. Walaashay waxaas way jeceshahay, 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 way iga yaxanday. Oh, waxaa dhacday bahashiisii. Hadday videoga iga dhex aragto way khalaysaa, laakiin guys, waan idin tusinayaa. Bahashan horta waa garan, waa sidan camal. And then waxaa ka dulgashanaysaa markaa gashatid, haddana waxaad ka dulgashanaysaa bahashan. Waxaan way ku dhimataa, I don't know, wax aniga wax biriq biriq leh waxaas ma jecli. Ilaah amarka, waxaas ayada way ku dhimataa. Markay iyada gashatana way ku qurux badan tahay, maasha Allah. My sister, she's always beautiful. Midda kalena cabaayad bay soo gadatay. Cabaayadeeda aad baan uga helay. Aniga xataa inaan soo qaatay waan doonayay, laakiin maanan soo qaadan because number ila eg waan waayey. Ayaduna waxay xirataa mid dheer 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 dheer. Xariganna waxaa watay midka. Fiiri guys, wuxuu egyaasama bahalada dadka oo like boqortooyada camal iyo waxaas dharka xirxirtaan. I don't know, wallahi wax saas camal buu u egyahay. Anyway guys, Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad baa umahadsan tahay guys. Waxaan doonayaa inaan idinka raaligeliyo. Waxaan rabay inaan videoga dhammaadkiisa markaan guriga kusoo laabto aan idiin duubo, inaan idinkaga jawaabo su-aalihii oo waxyaabihii kale oo like funnyga ahaa aa idin dhahaya Instagramka iga soo qora. Weli waan hayaa, ma garateen. So next video ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah, because hadda videogana wuu dheeraaday, aad baana u daalana markaa imaaday. Waxaan doonayay inaan idiin soo geliyo tomorrow insha Allah. So guys, aad iyo aad baa idinkaga raaligelinaya. Insha Allah next video ayaan idinku soo dari doonaa.
Videoga intaas ku egyahay. Waxaa rajeynaya videoga inaad ka hesheen. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, ha ilaawi inaad subscribe noo saarto. Haddaa awal horey nala joogtana, waxaa ku leeyahay thank you so much. Haddaa xaggan soo gaadhay videogana, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay maalintani wacnaato, habeen waxay idin tahay. Bye guys.